Meeshan waxaan kusoo diyaarsanay quraacdeeni, waa quraacanaynaa asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaase quraacanayna maanta aniga wiilkeyga waaye. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsanay shakshuuko aad aad u macaan badan oo kaala arag ah, oo qofta marka haddaad cuntid ada markale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa mar kale iyo rootiinkeeni ama war kale iyo jadwalkeeni maalinlahay. Asxaabey, see ii tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, anaga waa nabad qabnaa, adinkana sidoo kale aan idiin rajeynaa inaad nabad qabtiin oo ay caafimaad qabtiin meel kastoo joogtiin, meel kastoo joogtiin. Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Maanta rootiinkeena cunto karis u badan yahay. Waxaan idiin bilaabay quraac ayaan ka bilaabay. Hadabka waxaan soo saarto ujeedin yaanyo waaye. Markaas saxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhag ku soo sii. Subscribe haddaba hore kugu saarina, subscribe ii soo saar. Haddaa subscribe hore iigu saartane, like-ta iyo share-ta iga bakhaylin. Qaar Allah idin siiyo, naftii waalidkiina Allah cafiyo. Aad aad mahadsantihiin dadka ii daawo, dadka ii share gareeyo, dadka oo maaragta ii saaray xoo ahay subscribe-ka oo intaan isoo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay beerka idinku ogsoonahay, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkana Allah cafiyo. Marka waa kaasaa yaanyada waxaan ku kariyey biyo, waxaan ku kariyey biyay ahayd, biyo dabka la saaray, qobkaan ka fiiqay. Waxaan rabaa inaan meeshan ku kariyo shakshuuko amba ukun iyo yaanyo, qof say u taqaano. Meeshaan ku karinayaa. Marka yaanyada qobqobka ma jecla aniga, saasaan jecla qobka inaan ka fiiqo amba yaanyada aan shiido, labadaasaan jeclahay. Laakiin yaanyada ma aanan shiidin maanta, maarata waa kariyey, biyahan qobkaan ka fiiqay, saasaan usoo shiilay. Saliidan waa u badiyey, waxaan rabaa yaanyada inay ii shiilanto, laakiin saliidda markaan aan kariyey waa ka shubay, qadadan ku karsanayaa. Marka waa ujeediin, waa ujeediin, saddex waxaan ku karinaa meeshan afar xabo ukuna waaye. Aniga iyo waxaan nahay Xayaat iyo wiilkeyga Ilyaas, intaasaa xaafadda joogto. Dadka kaleeto way kala daneysteen saaka markay quraacdeen. Marka anaga waxaan dhahay intaanaan samaysanaynaa. Marka asxaabteeda waa ujeediin, yaanyada waxaan ku dhahay iyo ukunta saasaa maarata isugu qasaa. Ma rabo inaan aad isugu qaso. Marka see kusoo baxaan is arki doonaa insha Allah biidnillaah. Saxaabteyda, aad aad u mahadsantihiin. Fiidiyoyaasha ii share gareeya, maalmahan hoose iga jiraan fiidiyoyaasha. Waxaan ku dhahay haddii aan soo dhigo meel dheer ma gaaraayo. Marka mid yaraan ku daboolo, ujeedeen birteeris daboolkeeda lagu daboola digsiga daboolkiisa aan maleynaye. Marka waa ka qaada, midkaan weynaan saaray. Waa ujeediin, saas way kusoo baxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo malahan, waxba malahan. Waxaan ku dhahay macaan aad aad u carfaysa basashan. Xoog telefoon ay soo galay. Marka markaan aan ka dejiyey maarata ukuntii, wiilkaa meel iga aada iga tegay oo maaragtay banaanka aaday. Markaasaan sugaaya, intaan sugaaya waxaan is dhahay jarjaro maarata ukuntana iyo maarata xoogaa sii qaboobayso, jarjaro hilibka dabka saar, dabka ii shidan maana i qaxaayo. Bag waa kan waa yimid. Quraacdeena waxaan ku dhag isku siinaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay noo daaweeyo, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Caafimaad wax lagu cunaa, caafimaad Allahna siiyo. Qof kastana waxay jeceshahay Allah siiyo. Ilaahayna maarata shar iyo shaydaan annaga naga haayo. Waa idin duceynayaa, iisoo duceeya, khayr Allah idin siiyo. Aad aad mahadsantihiin asxaabteyda inta maarata commentiga iisoo qorto oo iisoo duceyso amba maaragtay waxuu ahay maaragtay iisoo dhiirigeliso, iisoo qorto wax aan ku farxo. Ilaahay waxaan idin leeyahay waxaad ku farxdiin Allah idin siiyo adduun iyo aakhiraba. Adduun kale wuxuu taraya ma lahan. Marka waa kaasa. Markaan quraacanay waxaan dabkaan shitay, waxaan saartay maaragta suugadii oo ujeediin. Hilibka waa ii karsanay, dabkaan horuur saarto oo jarjarto ujeedeen. Marka hadda yaanyadan ku shuba, basashan ku shuba, yaanyadan ku shubayaa. Waxaan rabaa inaan one two three ka dhigo. Baas balbalaara maanta ku qadeen rabnaa qadadeeni. Shaqadeeni waxaa noo bilaabatay oo maaragta 11-ka bilood cuntada la cunaayay. Wallaahi Ramadaanka iyo maaragta iyo maalmaha kale waxaa caafimaad badan Ramadaanka, laano Ramadaanka waxaan ku dhahaa haddaad afurtid waa iska suxuuranaysaa. Qoftaasna waa cashay ku darsan, qoftan rabana ma cashaynayso. Sankaa maanta iga xiran. Laakiin qof rabada maanta oo maarata afka la furo, quraaca hadda la cunaa, qadaa la cunaa. Ana hadda ilaa caloosheeda ay kala qabsanayso waa quraacanaa, waana cashaynaa bes. Maahana qado, quraac, casha haddaa cuntid adoo hadda soon afka furay oo maarata soonka aan weli la qabsanin, waxaan ku dhahay waxaa kugu dhacayaba calool xanuun iyo gaas, waxaasaa kugu dhacayo. Marka waa kaasaa ujeediin, hadda qadan kariyey, dabkii suugada saartay, yaanyadan jijibinayaa. Waxaan ku dhahay suugo waxaan rabaa kaala aragoo maasha Allah tabaaraka Allah macaan badan inaan kasoo saaro. Baradhada inaan ka badiyo ma rabo. Marka waa jijibinayaa. Markaan jijibiyo oo maarata yaanyadan aan riiqo, markaasaan baradhada iyo karootada kusoo darayaa. Baradhadan wax yar lee ku dara, wax badan ma ku daraayay.
Ani ma jecli suugada baradhada laga badiyo, ma jecli. Baradhada waxaan u malayn laba xabo bas inay tahay oo roroon aan kusoo daray oon aad waaweynin xataa, iyo hal xabo karooto ah. Suugada marka baradhada laga badiyo waxay noqonay iyada dhan bataata bataata camal, waxay noqonay maaragtay meel u socota aan la ogeyn. Laakiin markaa ku yareysid in yar hadda qofta u saarto xataa macaan way macaanay dareemeysaa. Marka waa kaasaa. Xoo ahay biyo yaran ku darayaa, waa huurinaa. Markay huurto baradhada markaasaan isu soo laabanayna insha Allah biidnillah. Ujeedin biyo yaraan ku daray, toontii kabsar caleentii aan soo tumanayaa. Markaa ku dara kabacdi suugada say kusoo baxdo isla arki doonaa insha Allah bilaa. Asxaabteyda, cusbo yar, maraq digaag wax yaraan ku dara hortiin, waa iloobay. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay marka hadda waxaan ku dhahay baradhada waa ku daray, waa isku soo shiiday. Waxaan ku daray barbarooni yar gadaal uga daray, waa ka dejinayaa. Baastada biyaheedan saaranaa. Fiidoogan wax yar maaragtay waxaan u maleynayaa in wax yar oo qalqalad iga galay baradhada markaan ku daraayay. Codka maxaan ku dhahay waa iga kala gudbay. Marka waa kaasa hadda baastada nus kiilo baastaan kusoo shubo, nus kiilo rubacan karinayaa. Maaragta waxuu ahay balbalaarta waa kaasa. Balbalaartana xoogaa qaadanaya fiinada iyo balbalaarta. Waxaan jeclahay fiinada laba maray soo burina waa ka dejine, laakiin balbalaarta waqtigay rabtaa in la siiyo, waa weyn tahay, laakiin aad ay u macaan badaa, maasha Allah. Ani balbalaarta waxaan jeclahay in maaragtay isbuuci laba mar laga dhigo. Maalin kasta hadii la kariyo waa nacaa, laakiin haddii maalintii isbuucii laba mar la kariyo aad ay u macaan badan tahay. Mooskaaga, basbaaskaaga, inkastoo aan bas aanu cunaynin, asxaabta ku joogta laakiin basbaas ay cunayaan. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Marka waa kaas hadda basashahay waa ka dejinayaa, waa ujeediin. Marka waa miirayaa. Fiidoogan waa fiidooga ugu jarjarka badnaay, dhowr iyo toban mar qof isoo mar la isoo waco, mar oo banaanka layga waco, mar oo maaragta mooto qaylina agteyda marto. Fiidoogan 12 maraan jaro, wallaahi 12 mar ka badanaan jaro. Bismillaah. Mar xataa waxaan ku dhawaada inaan iska dhaafo oon dhaho maaragta ma duubi karo, balaayada iga dhaaf, maalin kalan duuba oon buuq iyo qaylo lahayn. Akhiiran haddana codka waa iska saara seen yeelay. Hadda fiideo waxaan ku dhahay YouTube-ka maalin kasta haddaadan gelin maalin dhaaf amba maaragta inaad geliso waaye. Maalmahanan ka gaabiye Ramadaanka oon isdhaha maaragta iska cibaadayso ee duubow iyo maaragta codsaaro iyo waxaas maaragta ma geli kartid. Intaasaa maalmihii dambe oo tobankii dambe aan ka gaabiyey. Marka waa ujeediin. Hadda waxaan rabaa insha Allah maalin kasta inaan idin soo dhigo haddaan caafimaad qabo oo intaan qabo aan qabo. Meeshaan daashka waa ujeediin, guryihii markii la hagaajiyey aan soo xasuusto inaanan duubin fiideo. Inaan duubana waa rabo marka hore, waa igu bargoraansaneed. Marka hadda waa kaasaa, maalin kasta insha Allah video idin soo dhiga asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarto adadoo mahadsanta, khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa janna fardowsa caala Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahayna maanta noo naxariisto, kuwa loo dembi dhaaf Ilaahay nagu daro. Marka asxaabteyda iisoo duceeya, adinkane fiidiyoyaashana ii sheergareeya, khayr Allah idin siiyo, aadada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jannada noo madala noo ballana insha Allah. Ilaahay hana geliyo, Ilaahayna kuwa loo dembi dhaafo Ilaahay naga dhigo, oo Ramadaanka laga aqbalay oo cibaadadka laga aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay nagama dhigo kuwa maarata Ramadaanka bes ku facahay oo cibaadada maarata ku dadaalaya kabacdin iska dhaafa, Ilaahay nagama dhigo. Dad waxaa jira Ramadaanka keliya maarata salaada tukado, Ilaahayna baryo, inta kaleetana waxaan ku dhahay iska socdo. Marka ma fiicno. Waxaa fiican Ilaahay inaad markasta isku xirto, Ilaahayna aad toogto, Ilaahayna aad barido.